Nabad baanu doonaynaa. Waxaanu leenahay nabadda ha la qaato, dadka deegaankanu nabadda qaata. Waxaanu leenahay war xabadda ha la joojiyo, war dadka dilka ha laga daayo, war dadka masaakiinta ha laysu daayo, war reer cid kastoo derisa cid isuma kiindhaantaanu leenahay. Waad ogtihiinoo dadka hadda inaga dhintay labadii sannadood ee aynu soo dhaafnay ama idhaha saddexdii sannadood ee soo dhaafnay, dhammaantood waxay ku dhinteen deegaanka iyaga. Nabad baanu rabnaa, dhagoolow maqal nabadda, laakiinse waa inaad garato waxaagu inay ku deeqaan dal iyo dad iyo duunyo, waa inay waxaagu ku deeqaan. Haddaad wax kale doonayso, cid kale ku socoto, haddee nabad heli maysid.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Ursida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay garaya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaynaa in yar inaynu kasoo hadalno garaadadii beesha Dhulbahanto oo yidhi: "Waxaanu doonaynaa nabad baanu doonaynaa, nabad baanu diyaar u nahay. Dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhintee. Nabad baa naas la nuga leh. Walaalayaalow, nabadda qaata, annaguna nabad baanu diyaar u nahay." Yaa dad intii dhimanayay way dagaalka way nagaga dhintay, wixii dambe yaanu dagaal nagaga dhiman dhalinyartuya. Aynu isdayno walaalayaalow, nabadaas aynu isla qaadano. Waa garaadadii beesha Dhulbahanto oo leh: "Waxaanu diyaar u nahay nabad baanu doonaynaa oo nabad baanu diyaar u nahay." Dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood waxaa ka dambeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali, maadaama uu Dhulbahanto isagu uu dagaal geliyey, maadaama Dhulbahanto isagoo nabad haysta oo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iskaga jira ayuu Dhulbahanto Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali uu dagaal geliyey. Wixii dhibaatee ka dhacay magaalada Laascaanood waynu ogey. Dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee laysku hoobtay waynu ogey. Haddaba dagaal faa'iide male, dagaal faa'iide ma lehe. Dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhinta. Haddii garaadada beesha Dhulbaanta nabadaasi ay daacad ay ka tahay, waa la soo dhaweynaya. Haddaanay garaadada beesha Dhulbaanta nabadaasi aanay daacad ka ahayn oo sidoodii ay yihiin, yaa waxgaada ama waxgaaditaan ku sira oo nabad beena ku baaqa haddii ay tahay, yaa wixii ka raaca iyagaa ka sheekayn doona. Waa la soo dhaweynayaa. Dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood maxaabiis badan baa lagu kala qabsaday oo la kala haystaa. Iminka muddo ku dhow 3 sano ayay iskaga dhowdhowdahay inta maxaabiista la kala haysto. Maxaabiista qaar waxay ku xidhan yihiin magaalada Hargeysa, maxaabiis kalena waxay ku xidhan tahay magaalada Laascanood ayay ku xidhan tahay. Way wacanta in maxaabiista sida ugu quruxda badan leh iyo sida ugu sharafta badan leh in maxaabiista laysku weydaarsado. War weyn ognahay dagaal dhibaatada laga dhaxlo inaanu faa'iido lahayn. Garaadada beesha Dhulbahanto yaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 1000 jeer bay ugu baaqday nabad. Waxay xukuumaddu ay taagan tahay: "Gogol nabadeed baan idin dhigana, alla iyo meesha aad doontaan." Hadda waxaa socda dadaalo dheer baa socda oo la doonaya in maxaabiista labada dhinacba laysku weydaarsado, maxaabiista si shuruud la-aana laysku dhaafsado. Waa la soo dhaweynaya dadaaladaa socda. War dadkan in nabad lagula taliyo oo nabadda mar walba lagu xoojiyo oo mar walba nabadda lagu baaqo mooyaane, war dadkan yaa way dhammaanuun. Dagaalku faa'iido male, xaggan iyo xagganba dadku way ka dhimanayaan. Wax alliya wax laga dhaxlaya dagaal oo haba yaraatee ma jirto. Dadku waa dad muslina, waa dad wada dhashay, waa dad isku hela, waa dad isku qaraaba, waa inan iyo abtigi. Ninka halkan ka dhinta halkaa kalena uu ka dhintay. Yah, wax faa'iidaa uu maanta dagaal soo kordhinaya oo haba yaraatee horta ma jirto marka runta la isku sheegayo. Waar nabadaas marka horeba nabad baynu ku wada noolayn. Waar nabadaas aynu ku wada noolaano, nabadaas aynu ku wada noolaano. Dhulbahanta isagoo nabad iska haysta oo dadkiisu nabad iskaga nool ayaa waxa uu yimid Garaad Jaamac Garaad Cali. Gala dagaalka waa kii yidhi. De wixii ka dhacay magaalada Laascanood, dhibaatadii ka dhacday, yaa dadkii ku waxyeeloobay, dadkii ku dhintay, dee waynu arkaynay labada dhinacba. Khasaaruhu labada dhinacba dee wuu badnaa. Maanta nin maanta guul sheegan kara oo haba yaraatee ma jirto. Qof muslinoo qof muslina dilaya, yaa.
Waa Khaatumo seegun weeyaan, waa Khaatumo seeg, waana kugu dembi marka runta laysku sheegayo. Markaa garaadada beesha Dhulbaante haddii ay nabadaasi iyaga ay daacad ka tahay oo iyaga ay ka soo goday, waa la soo dhaweynaya, welcome baanu leenahay. Haddaanay iyaga aanay nabadaasi aanay daacad ka hayna, yaa iyagaa cirka roobka og. Marka runta laysku sheegayo, iyagaa hee cirka roobka og. Waar nabad maanta shayga maanta ugu qaalinsan waa nabad. Qofka maanta nabad kuugu soo baaqa de waa la soo dhaweeya. Garaadada beesha Dhulbahanta nabadaa iyagu ay ku baaqeen waanu soo dhaweynana, waxaanu leenahay welcome. Nabadaasi daacad ha idinka noqoto. Haddaanay nabadaasi daacadayda ka hayna oo sidiini weeraro gaadmaa oo iyo dagaalo gaadmaa aada soo wadaanna, wixii idinka raaca dee idinkunbaa dee ku shaqalay. Marka runta la isku sheegayo, wixii awal horeba idinka raaci jiray, dhirbaaxooyinkii cuslaa iyo jabkii xooganaa ee idinka raaci jiray, maalintaad weerarada gaadmadaa soo qaadaan ayuunbaa imikana he idinka raaci doona. Garaad Jaamac Garaad Cali waynu ognahay, isagu waa ninkii ka dambeeyey fidmadii ka dhacday gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Dagaalkii ka dhacay ninkii ka dambeeyey buu ahaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mar walba iyadu waxa ay diyaar ugu tahay yaa gogol nabadeed inay dhigto oo nabad lagu heshiiyo oo nabad laysla qaato oo gogol nabadeed laysla soo fadhiisto oo wixii la kala tabanayo laysku sheego. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddina waa kii u saaray, guddi nabadayna waa kii saaray. Guddidu weli alaanka waata ka shaqaynaysaa in maxaabiista labada dhinacba si shuruud la-aana laysku weydaarsado, waata weli ka shaqaynaysaa guddiday. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro mar walba wuxuu ugu baaqaa dadkaas nabad, waayo nabad baa naas la nuuga leh. Nabad maanta wuxuunbaa garanaya nin dagaala ay ku jiraan iyo nin colaada ay ragaadiyeen unbaa maanta garan karaa nabadu qiimaha ay leedahay. Mar walba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu carabkiisa ku adkeeya ama uu mar walba uu kaga dhawaajiya waxa weeye: waar nabad, waar nabad baanu diyaar u nahay, waar nabadda hala xoojiyo, waayo nabaddu waa shayga keliyaatee maanta aadamuhu ay u baahiyiin. Nabaddu waa shayga keliyaatee maanta ugu qiimasan adduunka, ugu qaalisan adduunka, marka runta la isku sheegay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka garaadada beesha Dhulbahanto uu yidhi: waxaanu doonaynaa nabad, diyaar baanu u nahay inaanu nabadda qaadanee. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawo.
Nabad baanu doonaynaa. Waxaanu leenahay nabadda ha la qaato, dadka deegaankanu nabadda qaata. Waxaanu leenahay war xabadda ha la joojiyo, war dadka dilka ha laga daayo, war dadka masaakiinta ha laysu daayo, war reer cid kastoo derisa cid isuma kiindhaantaanu leenahay. Waad ogtihiinoo dadka hadda inaga dhintay labadii sannadood ee aynu soo dhaafnay ama idhaha saddexdii sannadood ee soo dhaafnay, dhammaantood waxay ku dhinteen deegaanka iyaga. Nabad baanu rabnaa, dhagoolow maqal nabadda, laakiinse waa inaad garato waxaagu inay ku deeqaan dal iyo dad iyo duunyo, waa inay waxaagu ku deeqaan. Haddaad wax kale doonayso, cid kale ku socoto, haddee nabad heli maysid.
Weydinka arkaya, waa garaadadii beesha Dhulbaanto oo yidhi: waxaanu doonaynaa nabad baanu doonaynaa, nabad baanu diyaar u nahay. Dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhintee. Nabad baa naas la nuga leh. Walaalayaalow, nabadda qaata, annaguna nabad baanu qaadanaynaa, nabad baanu diyaar u nahay. Waa garaadadii beesha Dhulbaanto. Haddii nabadaasi ay daacad ka tahay, waanu soo dhaweynaynaa. Haddaanay nabadaasi garaadada beesha Dhulbaanto aanay daacad ka ahayn oy sidoodii ay wadaan hoosaasin oy doonayaan weerar gaadmaa inay soo qaadaanna, de wixii awal horeba ka raaci jiray iyo jabkii la gaadhsiin jiray ayuunbaa u diyaara. Dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ninka ka dambeeyey wuxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Isagaa mas-uul ka ah wixii ka dhacay magaalada Laascanood. Labada dhinacba dad badan baa kaga dhintay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Maxaabiis badan baa la kala haystaa oo labada dhinacba ku kala xidhan. Magaalada Hargeysa iyo magaalada Laascanoodba maxaabiis baa ku kala xidhan. Maxaabiistaana si shuruud la-aana waa in layskugu kala wareejiyaa maxaabiistaas, iyagoo weliba si caafimaad qaba oon wax dhibaataa aanay soo gaadhin.
Waa in maxaabiistaas lala kala wareega, waayo maxaabiista ku dhowaad 3 sano ayay iskaga dhowdhowdahay iminka intaa la kala haysta. Maxaabiistaas 3 sano ayay kolley ay iskaga sii dhowdhowdahay, waana qaad in maxaabiist intaasoo sanahe la kala haysto. Labada dhinacba waxaan kusoo jeedinayaa, war maxaabiistu sidii kuwii hore ay xorriyadoodii ay u heleen, kuwa hadda xabsiyada ku xidhan ee labada dhinacba xorriyadoodii ha helaane. Yaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro waa kii sameeyey guddi. Guddidaasi weli waxay ka shaqaynaysaa sidii magaalada Laascanood maxaabiista ku xidhan looga soo dayn lahaa. Haddana waxay ka shaqaynaysaa sidii maxaabiista ku xidhan magaalada Hargeysa loo sii dayn lahaa, oo labada maxaabiisba si fiican oo sharaf leh laiskugu kala wareejin lahaa. Waayo maxaabiista dee way wacan tahay in maxaabiista laysku kala wareejiyo oo weliba si sharaf leh, sidii ka dhacday Puntland iyo Somaliland. Maxaabiista sidii sharafta lahayd ee gobnimada lahayd ay iskugu kala wareejiyeen waa la arkayay, soo lama arkayn? Indheheena inoo macalina. Marka waxaa la rabaa sidaasoo kale in maxaabiistana laisku kala wareejiyo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdo idinla sidaa yahee, fi amaanillah.